Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan, si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa dhowr arrimood oo waaweyn oo markaasi xasaasi ah, waana arrimo muujinaya in dagaalkii ka socday Bariga Dhexe uu markaan u muuqdo in lagu kala adkaaday. Waxaan qaybta hore ee muuqaalka aynu ku fiirin doonaa war sheegaya in Israa'iil looga adkaaday dagaalkii, islamarkaasna 10-ka maalmood ee soo socda ka badan aysan dagaalami karin. Hadday sii dagaalantana ceebtii ugu weyneyd ay markaasi ay dhexda ka istaagi doonto. Iyo qaybta labaad oo ah in Maraykankii la sheegay inuu finally go'aansaday inuu dagaalka galo kadib markii uu arkay in Israa'iil laga adkaanayo. Waxaan qaybta ugu dambeysa aynu bal ku fiirin doonaa duqayntii yaabka lahayd ee caawa mar kale Iiraan ay ku qaaday magaalada Tel Abiib, oo noqonaysa mid ka mid ah kuwii ugu culusaa abid markaasi la arko, iyo garoonkii caalamiga ahaa ee magaalada Tel Abiib ee Ben Gurion la odhan jiray oo gebi ahaantiisaba caawa holcay. Bal arrimaha ayaynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtihiin channelka amina horey subscribe u saarnin, inaad markaa subscribe saarataan si inaan u ambanin oo la socotaan muuqaaladii xogaha ugu dambeeya halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba waqti walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu ku horumarno warka sheegaya in Israa'iil laga adkaaday, isla markaasna 10-ka maalmood ee fooda nagu soo haysa ka badan aysan dagaalami karinin, waxaa warkan daabacay shabakada caalamiga ah ee magaceeda la yidhaahdo Washington Post, ee markaa laga leeyahay dalka Maraykanka, kana mid ah shabakadaha ugu waaweyn ee Maraykanka iyo caalamka ee wararka xasaasiga ah qora. Reportkan oo ciwaanka aad arkaysaan leh ayaa bannaanka keenay siro waaweyn oo ku saabsan sida Israa'iil ay u fashilan tahay, sida looga adkaaday iyo in aysan 10 maalmoodoo dambe ka badan aysan sii dagaalami karinin. Bal maxay ku dhisayaan xogtan? Maxaase la soo sheegay? Ayaynu bal falanqayn doonaa. Dhowr meelood oo kala duwanna waynu ka fiirin doonaa bal reportkan. Marka hore, reportku wuxuu sheegay in Iiraan gantaalada ay soo ridaysaa ay yihiin gantaallo nambarkoodu uu yar yahay, isla markaasna ah gantaallo hore oo duug ah oo aan ahayn kuwoodii casriga ahaa. Sababtay sidaa u samaynaysana ay tahay inay doonayso inay fashiliso difaaca cirka ee Israel. Marka qodobkaa hore oo ay Washington Post ay qortay wuxuu muujinayaa inay Iiraan dib isku dhigayso oo gantaallo hore oo old ahaa oo istoorada uga buuxay lagu faarujinayay Israel, isla markaasna kuwaas laftirkooda inay celiyaan ay dhibaato iyo qarash xoog leh uu markaasi ay oga baxeen. Haddii kuwii dhabta ahaa loo tagana ay meeshaasi musiibo ka imaan doonto. Qodobka labaad oo ay Washington Post ay sheegtay ayaa wuxuu noqonayaa, waxay yidhaahdeen Iiraan waveyada ay soo qaadisay weerarka ama hirarka weerarka ay soo qaadisay gantaalada ah saddex saddex iyo shan shan bay iskula socdaan inta badan. Marka gantaaladaas shanta ah ama saddexda ah, midkii halkii xabo oo ka mid ah inay qabtaan Israa'iil ama ay gantaal kale ku dhuftaan, sidii doona ha loo dhige, waxay u baahanaysaa baa la yiri ilaa iyo 10 ilaa iyo 12 gantaal oo nooca interceptionka sameeya ama wax intercept gareeya ama qarxiya inay markaasi ay ku ridaan. Haddii marka halkii wave oo saddex ilaa iyo shan ka kooban oo Iiraan ay soo rido ay u baahan tahay Israa'iil inay iska qabato inay 12 ilaa iyo 10 ay ku rido, waa gantaallo aada u tiro badan marka gantaalada ay isticmaalayaan. Laakiin muhiimaddu ma ahan gantaalada badan oo Israa'iil ay isticmaalayaan. Muhiimaddu waa qaybta markaad fiiriso qiimaha. Waxaa la yidhi halkii gantaal oo 12-kaas ka mid ah oo Israa'iil ay isku dayeyso inay kuwa ku qabato, halkii xabo waa 12 malyan oo dollarka Maraykanka ah. 12-ka xabo oo halkii wave ay isku dayeyso inay ku joojiso, dhaqaale ahaan waxay ku kacayaan baa la yidhi 144 malyan oo lacagta Maraykanka ah halkii wave. Saddex gantaal hadday soo rida Iiraan, oo haddaa raban kuwo yar yara ha ahaadaane, Iiraan inay celiso waxay u baahan tahay 144 malyan ugu yaraan bay u baahan tahay. Marka aynu ka hadlayno air defensive systemka magaciisa THAAD la yidhaahdo ama THAAD la yidhaahdo, Oo Maraykanku uu sameeyo, Israa'iilna ay hadda ku tiirsan tahay. Marka dalka halkii wave dhaqaale intaa ku bixinaya, Iiraanna maalin kasta ay mararka qaarkood 10 wave iyo shan wave ay soo qaadayso, habeenkiina ay lix wave soo qaadayso, inteebuu dhaqaale ahaan dagaalami karaa? Waa qaybta hore ay ka fiirinayaan, maxaa la yidhaahdaa, Washington Post dagaalkan. Waxay kaloo leeyihiin dhaqaalo badan ba ha ku bixiyaan, laakiin haddana nasiib darra way gudbayaan oo mashaakil iyo dhibaato ayay geysanayaan. Waxay yidhaahdeen halka Iiraan gantaaladooda kuwa ugu qaalisan oo Fatah one-ka la yidhaahdo oo hypersonic-ga ah, kuwooda ugu qaalisan ba ilaa $100,000 xabadii ku samayso. Kuwa yararka hadda markay olliga ee la turtuurayo $10,000 ba, $20,000 ba, ma garanayno, laakiin waa very cheap. Malyan bay soo ridi karaan bay leeyihiin, cid yaraan bayna dagaalami karayaan. Waxay marka Washington Post ay sheegtay in systemkii, maxaa la yidhaha, air defense systemkii Israel uu gebi ahaanba u burburay oo uu fashilmay. Gantaalada ay qaban karaanna oo keliya ay yihiin kuwa yaryarka, xataa medium range-iga ma ahan. Si aad qoraal ka arkaysaan, kuwa shortka ah oo keliya ayay qaban karaan baa la yidhi. Kuwa mediumkan ma qaban karaan, kuwa high range-igan ma qaban karaan. Intana way haystaan dalkaasi Iiraan la yidhaahdo. Waxay marka sheegayaan Washington Post 10-ka maalmood ee fooda nagu soo haysa haddii aan loo gurmanin Israel, magaca Israel meeshay ku taallaa kuma sii ololeysa ayay leeyihiin. Marka xogtaasi halkaasi ayaan oga baxayaa, intaa ayayna ku dhisayaan. Qodobka labaad markii aynu fiirino, Maraykan oo officially la xaqiijiyey inuu dagaalka uu ku biiri doono, laakiin goorta uu ku biirayo ama uu dagaalka bilaabi doono markaa la sugi doono oo waqtiga uu inoo sheegi doono. TV-ga caalamiga ah ee CNN ee laga leeyahay gudaha dalka Maraykanka ayaa caawa sheegay in dowladda Maraykanka ay dagaalkaasi ay geli doonto kadib markii ay la hadleen madax sarsare oo dalka Maraykanka ah ayaa TV-ga loo xaqiijiyey xogtaasi.
Our sources are telling us that at the White House, President Trump is weighing using U.S. aircraft and bombs to strike Iran's nuclear facilities.
Wuxuuna CNN intaa ku daray in maanta oo dhan ay Maraykanku ku mashquulsanaayeen sida ay go-aankaasi adag ay markaasi u qaadan lahaayeen.
The president huddled with his national security team in the Situation Room for over an hour today on this very issue. You can see generals and cabinet secretaries entering and then leaving the White House complex throughout the day.
Waxay kaloo sheegeen in Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump ay maanta oo dhan qadka taleefanka ay ku wada jireen, isla markaasna arrintaasi ay ka hadlayeen.
As the White House confirmed that also behind the scenes, the president was on the phone with the Israeli Prime Minister, Benjamin Netanyahu, though neither the administration nor Israel offered a readout of what was said.
Hadalka markaa TV-gaasi ka soo yeeray ayaa macnihiisu wuxuu noqonayaa dowladda Maraykanku dagaalkaasi way geli doontaa, laakiin waa goorma? Waqtiga ayaa sheegi doona, isha ayaynu ku hayn doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee muuqaalka iyaga ee ku saabsan maxaa caawa ka dhacay magaalada Tel Aviv, duqayntii yaabka lahayd ee caawa dhacday ee fashilka Israa'iil banaanka keentay maxay ahayd ayaynu fiirin doonaa. Ee hanjabaadii ka timaaday madaxweynaha Maraykanka maalinkii shalay ahayd ee ahayd waa in Iiraan ay isku dhiibtaa shuruud la-aan, waxay Iiraan kaga jawaabtay weerar ka mid ah kuwoodii ugu culusaa inta uu dagaalkan uu socday ay soo qaadaan. Hadduusan ahayn kii ugu koowaad, waa kii labaad markii la fiiriyo sida ay gantaaladaasi u socdeen iyo nambarkooda iyo awoodooda iyo burburka iyo meelaha la target gareeyay. Markii aad fiiriso, hadduusan weerarkii koowaad ahayn, waa weerarkii labaad. Macnahaygu waxay tahay weerar aad iyo aad iyo aad u culus oo dhif iyo naadir ah ayaa Israa'iil caawa ay markaasi ay wajahday, isla markaasna fashil weyn ayaa ka soo baxay iyo burbur. Waxay Iiraan caawa ay muujisay oo message ay u dirtay dalka Maraykanka oo ah inaysan ka baqaynin hanjabaadooda, iska badaa inay ka baqaan, inay sii laba jibaari karayaan duulaanka, isla markaasna ay isticmaali karayaan gantaaladooda casriga ah. Waxayna Iiraan caawa ay sheegtay inay isticmaashay gantaalka hypersonic-ga ah ee aadka looga qayliyey ee magaciisa Fatah One la yidhaahdo ayaa la xaqiijiyey inay markaasi isticmaaleen. Weliba isticmaal keliya ma ahan, waxaa la oran karayaa way ku practice gareeyeen ayaa la oran karayaa. Waxaynu muuqaalada ka arkaynay in 10 gantaal oo hal mar lasoo diray oo Fatah One ah oo nooca hypersonic-ga la yidhahda ah inay sidaa u dulmarayeen Iiraan, isla markaasna Iron Dome-kii iyo systemyadii kale ee Maraykanku ay haysteen ee difaaca ahaa ay awood u yeelan waayeen inay qabtaan, ay ka dhex baxayaan.
Waana muuqaalkan aad daawanaysaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loogu falanqeynayay sida ay u fashilmatay difaacii cirka ee Israel iyo sida Iiraan caawa ay dhoolatus military oo weyn ugu samaysay hawada sare ee magaalada Tel Aviv. Meelaha caawa la target gareeyey oo aadka loo burburiyey, khasaaraha weynna uu soo gaaray, waxaa ka mid ah garoonka caalamiga ah ee magaalada Tel Aviv ee magaciisa Ben Gurion la yidhaahdo. Ayaynu arkaynay in geedka hore ee laga soo gala iyo qaybo kale ee aada iyo aad markaasi ay u holcayeen. Waxaan sidoo kale aynu arkaynay in dealer dhan oo baabuurta lagu gadaa ay markaasi asaga oo dhan uu gubtay, baabuurtii oo dhanna ay holcaysay. Waxaan kaloo arkaynay in magaalada gudaheeda daarihii dhaadheeraa in markaasi shug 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 lagu siinay, ma arkaysaa, oo gantaaladu caawa ayba ahaayeen gantaallo ka dheereeya, ka holac badan kuwii habeenadii lasoo dhaafay aynu arkaynay. Hal habeen baan arrinta noocaas oo kala aragna. Waa xalay maana habeenkii kasii horreeyey ee arrinta yaabka lahayd ee dhacday ayaynu soo xasuusan caawa mar kale. Marka arrintaas ayaa caawa ka dhacday magaalada Tel Aviv. Ayaguna laba meelood ayay Israa'iil duqeeyeen oo markaasi ay air strike ay ku sameeyeen. Laakiin caaway waxay arrintaasu ay muujisay in dagaalkani uu yahay arrin markaasi lagu kala gacan sarreeyo, gantaaladana haddii ay sii socdaan in ay Israa'iil u ekaan doonto Qaza kale oo aynu arki doono. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, bal wixii dambe oo kasoo baxa dib aynu ka falanqeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.